Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya habraaca doorashada golaha shacabka oo lasoo saaray maanta. Haddaba habraacaasi miyuu yahay midkii ay ka digayeen Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley oo qarax lagu dilay iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray arrintaasi. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku gadaaman. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qabsashada Daalibaan ee dalka Afghanistan. Haddaba dowladdu maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Sacuudiga oo ka fakaraya qorshe ay u soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daalibaan oo cafis u fidisay saraakiisha Afghanistanna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijwareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya habraaca doorashada golaha shacabka ayaa la soo saaray maanta. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa goor dhaweeda soo saaray habraaca iyo shuruudaha loo marayo hanaanka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee sanadkan 2020, 2021. Habraaca doorashada golaha shacabka ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka kooban 10 bog, wuxuuna awoodo badan siinayaa guddiga. Ergada doorashada ayaa waxaa soo xulaysa guddiga xulista ergada oo ka kooban oday dhaqameedyo iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jifooyinka wadaaga kursiga, sida uu dhigaya habraacan cusub. Habraaca ayaa qaybintiisa qaabdhismeedka guddiga xulista ergada lagu sheegay in xulidda ergada Somaliland ay noqon doonto mid wadaag ah, taasi oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa khilaaf. Sidoo kale habraac ayaa dhigaya in shanta xubnood ee soo xulaya ergada uu soo dooranayo duubka ugu sareeya dhaqanka beesha ama jifada wadaagta kursiga, iyaga oo la tashanaya nabadoonnada iyo sidoo kale caaqilada beesha. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ayaa waxa uu guddigu shaaciyey in ragga laga qaadi doono lacag dhan $10,000, halka dumarka musharaxiinta ah laga qaadi doono lacag gaaraysa $5,000. Geesta kalena daawadayaal haddeen egno, guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ayaa qarax lagu dilay maanta, Al-Shabaabna war ayay ka soo saartay. Guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa galabta u geeriyooda dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax lala eegtay gaari uu saarnaa. Maxamed Abuukar Afrax, rabbi ha u naxariistay, ayaa waxaa xilliga qaraxa uu haleelaya gaariga uu saarnaa uu marayay waaxda Foorilow oo u dhexaysa degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Garasbaaley, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Geerida guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaasi, waxaana soo baxaya inuu jiro dhaawac kale oo ka dhashay qaraxa lala eegtay gaariga marxuum Afrax. Waxay ahayd markii xilka loo magacaabay Afrax 30-kii bishii May ee sanadkan 2021, xilligaasi oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku bedelay guddoomiyihii ka horeeyey oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Garyare, oo isaga laftigiisa lagu dilay qarax 21-kii bishii May 2021 ka dhacay halkaasi. Qaraxaasi ayaa waxaa sidoo kale ku geeriyooday laba ka mid a ilaaladiisa oo xilliga uu qaraxu haleelaya gaarigiisa la socday guddoomiye Garyare, rabbi ha u naxariiste. Mas-uuliyadda qaraxa uu maanta u geeriyooday guddoomiyaha Garasbaaley ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab oo iyadu dagaal adag kula jirta mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabsashada Daalibaan ee dalka Afghanistan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Afghanistan, taasi oo ay gacan ku-haynteeda la wareegtay kooxda Daalibaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabir ayaa sheegay in dhacdada Afghanistan laga baran karo sida ay waxba usoo kordhinaynin joogitaanka ciidamo ajnabi ah, sida uu hadalka uu dhigay.
Waxa uu xusay in 20 sano dowladda Afghanistan lagu bixinayo wakhti iyo qarash badan, haddana ay ugu dambeyntii u gacan gashay kooxda Daalibaan oo ay si weyn isku hayeen, taasi oo ku tusinaysa in taageerada caalamka ay waxba soo kordhinay haddii gudaha la isku duubnayn. Waxaa ka baranaynaa dhacdada Afghanistan in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi marnaba la isku halleyn karin, in shacabka Soomaaliyeed u istaagaan inay garab galaan dowladnimadooda, ciidankooda ay dhistaan oo qarannimadooda ka shaqeeyaan, iyagu isku tashadaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda garab istaagaan, isagoona ka digay in dalkeenna ay ku imaan karto arrin la mid a tan Afghanistan haddii aan laga fikirin oo laga hortegin, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey in baaritaan lagu sameeyo ciidamada dowladda si uusan cadowga uga faa'iidaysan, islamarkaana ay horseedin in dalkeenna uu ka dhaco waxa ka socda dalka Afghanistan. Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay si weyn loo hadalayo waxaa dhici kara haddii ciidamada AMISOM ka baxaan Soomaaliya, inkastoo ay duruufaha ku xiran labada wadan ay kala gedisan yihiin. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Sacuudiga ayaa ka fekeraya qorshe ay usoo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ka fekeraysa qorshe ay usoo jeedisay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay maalgashi ku sameyso kalluumaysiga Soomaaliya, sida uu wariyey wargeyska Asharqul Awsada. Wargeyska ayaa sheegay in saraakiil ka kala socota labada dal ay ku kulmeen magaalada Masqad ee caasimada dalka Cumaan si ay uga wada hadlaan fursadaha kalluumaysiga Soomaaliya. Maamulka Sacuudiga ee ganacsiga dibadda ee loo soo gaabiyo GAFT ayaa ku wargeliyey shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalkaasi fursadaha ka jira Soomaaliya, wuxuuna u gudbiyey daraasad faahfaahsan oo ku saabsan maalgashiga kalluumaysiga Soomaaliya, sida ay wareedyo u sheegeen wargeyska. Soomaaliya ayaa dhankeedana sheegtay inay leedahay faa'iidooyin badan oo ay kaga horeyso dalalka kale, oo ay ka mid yihiin inay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, ayna kaalinta koowaad kaga jirto dhoofinta xoolaha iyo kalluunka qaaradda Afrika, sida ku cad daraasadda ay soo gudbiyeen maamulka GAFT oo uu arkay wargeyska Sharqul Awsat. Waxaa xiriir laga dhex horumarin karaa Soomaaliya iyo maalgashatada Sacuudiga ee diyaarka u ah inay maalgashadaan, islamarkaasina xiise u qaba dhanka kalluumaysiga. Daraasadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in maalgashigan lagu sameyn karo faa'iido lacageed oo badan, balse ay jiraan caqabado badan oo u baahan khibrad xooggan. Sababtaasi darteed ayaa maamulka Gafti wuxuu diyaariyey koox khubaro ah oo maalgashatadaasi gacan ka siisa mashruuca kalluumaysiga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay inay diyaar u tahay inay la shaqayso saaxiibada ku habboon, ayna siin karto wax kasta oo ay u baahan yihiin, oo ay ka mid yihiin qorista shaqaalaha loo baahan yahay iyo maareynta mashruuca. Ururka Cunnada Adduunka ee FAO ayaa xaqiijiyey in biyaha Soomaaliya ay hodan ku yihiin kalluunka tuunaha ee loo yaqaan yellowfin. Si kastaba, khayraadka badda Soomaaliya oo kalluunka ugu weyn yahay ayaa waxaa dhibaato ku haya kalluumaysiga sharci darada ah oo ay sameeyaan dalal badan oo caalamka ka mid ah. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, Daalibaan ayaa cafis u fidisay saraakiisha Afghanistan. Kooxda Daalibaan ee sida buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta Afghanistan ayaa ku dhawaaqday cafis guud oo loo fidiyey mas-uuliyiintii dalkaasi. Bayaan ka soo baxay hoggaanka Daalibaan ayaa waxaa lagu sheegay in cafis loo fidiyey saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la shaqaynayay madaxweynihii cararay ee dalkaasi, Ashraf Ghani. Sidoo kale kooxda ayaa ku boorisay saraakiishaasi inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda iyaga oo qaba kalsooni buuxda, sida lagu sheegay bayaanka. Go-aankan ka soo baxay Daalibaan oo muddo 20 sano ah dagaal ka waday Afghanistan ayaa dad badan la yaab ku noqday, weliba sida ay u wada shaqayn karaan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ciidamada dowladda ee ay dagaalamayeen muddadaasi aadka u fog. Sidoo kale Daalibaan ayaa waxaa lagu xasuustaa inay caan ku ahayd fulinta dilalka ciqaabta ee arxandarada ah, iyadoo horey loogu eedeeyey inay geysatay dembiyo dagaal. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii Daalibaan gudaha u gashay Kaabuul, waxaa sii kordhayay cabsida dadkii la shaqaynaya dowladdii dalkaasi iyo ciidanka Maraykanka, waxaana jira boqolaal qof oo laga daadguriyey garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai oo ku yaala caasimada dalkaasi ee Kaabuul. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, janalkeena kusoo biir, subscribe saar. Tan iyo barnaamijka, nabadgelyo.